Hadalhaynta ugu waaweyn ee dalalka aan cidu si wanaagsan ula soconin taariikhdooda, aqoonta dadkooda iyo kanshada dhaqaale iyo saameyn ay leeyihiin waxay yihiin kuwa ugu xiisaha badan marka warbixino naadira laga helo, taasoo ay dadka cilmiga raadiya iyo kuwa doonaya inay fahmaan diblomaasiyadda caalamka oo dhan ay isku howlaan. Waqooyiga Kuuriya waa mid ka mid a quwadaha hubka nukliyeerka ku hubaysan ee dunida, islamarkaana waa mid ka mid a kuwa siyaasadaha ay caalamka ka leeyihiin ciidan aysan si wacan u aqoonin. Waayadii ugu dambeeyey waxaa fagaarayaasha lagu arkayey dhowr fariimood oo waaweyn oo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu dirayey, taasoo ay ka mid ka tahay markii dagaalka Iiraan lagu qaaday inuu banaanka usoo baxay, islamarkaana uu taxtaxaashinayay goobaha gumacyada hubka nukliyeerka ay qoomaaraan, isagoo si aada u xoogan u fiirfiirinayay una indhe-indheynayay hanaanka iskudabaridka iyo xataa in la sameeyo wax loo arki karayo rakibaada gantaalaha iyo in lasoo bandhigo dadkii awoodda la wareegi lahaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareen ood ku maqli doontaan Kim Jong Un, hogaamiyaha awoodda badan, iyo gabadha la yaab kale ee uu soo bandhigay, taasoo u muuqata marakan in ay fariimo waaweyn ay u dirayso dalalka reer galbeedka. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalkii Ciraaq uu bilowday 2003-dii, hogaamiyihii dhalay ninkan maanta jooga, Kim Jong Un, waxa uu ku dhuumaalaysanayay dhulka hoostiisa muddo gaadhaysa 50 maalmood, wuxuuna ka baqayay in madaxweynihii dalka Maraykanka George W Bush oo shirkii jaraa'idii caanka ahaa ee tiirarka sharka ee lixda dal Waqooyiga Kuuriya ku daray in uu beegsado ugu yaraana gantaalo isaga lagu waxyeelee karo uu kusoo hagaajiyo, maadaama Waqooyiga Kuuriya maalmahaasi aysan u bislayn hubkeeda nukliyeerka. Waana mid ka mid a go'aamada dedejiyey in Waqooyiga Kuuriya si rasmi ay u samaysato hubka nukliyeerka kadib markii ay ka caali waayeen cilaaqaad ay la yeeshaan dalalka reer galbeedka. 2008-dii wixii loo gaadhayna, Waqooyiga Kuuriya waxay u muuqatay inay xaqiijisay soo saarista imkaaniyaadka, gaar ahaan hubkeeda nukliyeerka, iyadoo tijaabadii koowaadna samaysay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena, Waqooyiga Kuuriya waxay noqotay quwad, hogaamiyaheeduna wuxuu noqday nin quwad leh. Inkastoo dalka ay soo mareen islamarkaana haystaan duruufooyin aan cuduro ka warrami karayn oo dhinaca dhaqaalaha ah, haddana lama sheego cid gaajo u dhimatay Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kalena lagama soo sheego dhacdooyin aan dadka oo dhan ay ogaa karaan. Qof qof ayaa taga, islamarkaana dadkaasi waxaa loola socdaa dhaqdhaqaaqooda si aad iyo aad u xogan. Xanuunkii COVID-19 waqtiga uu dunida halakeenayay islamarkaana uu ka kacay, haddana Waqooyiga Kuuriya waxaa laga helayay warar teelteel ah, iyadoo oo la sheegay in ay noqotay waddanka keliya haddii ciduba ka faa'iiday kaxidhnaanta dunida uu noqday, sababtoo ah dad aada u yar ayaa tegayay dalka. Sidaa daraaddeedna xanuunka COVID-19, inkastoo kiisas ka mida laga helay, haddana waxaa la sheegay inuusan saameynta uu ku yeeshay dunida inteeda kale oo dhan uusan ku subin. Waqooyiga Kuuriya intaasi uu qabsaday. Haddaba Kim Jong Un kan maanta jooga waxa uu horumar ballaaran oo buuxa uu ka sameeyey dhinaca gantaalaha, gaar ahaan kuwa nukliyeerka iyo sidoo kale kuwa nukliyeerka qaada ee ICBM ka loo yaqaano, kuwaasoo qaarkood ay soo gaari karaan gudaha dalka Maraykanka. Dhowaan wuxuu tijaabiyey gantaal lagu tilmaamay in xeebaha shishe ee dalka Maraykanka ay gaadhayaan. Xeebaha shishe waxaa laga wadaa dhinaca kasii fog Waqooyiga Kuuriya, oo Waqooyiga Kuuriya xeebaha labada xeebood ee dalka Maraykanka ee Pacific iyo Atlantic waxaa u dhow Pacifica, laakiin waxaa laga hadlayaa dhinaca coastiga shishe ee East Coast ee badda Atlantic. Sidaa laajligeedna waxay taasi keentay cabsi hor leh. Laakiinse dhowaan dooda waxaa soo cusboonaysiiyey qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, kuwaasoo isweydiinayay haddii dalka Maraykanka laga difaacayo gantaallo waddan cadowga uu ku soo tuuro, sababta Iiraan loo weeraray ee loo weerari waayey Waqooyiga Kuuriya, oo iyada gantaalo awood u leh in ay soo gaadhaan gudaha Maraykanka, haddana xambaarsan hubka nukliyeerka ah sida. Inkastoo taasi ay ahayd wax loo arki karayay in ujeedada dagaalka loo galayba aysan ahayn danta Maraykanka ay tahay danta Israa'iil, haddana si kastaba ha noqotee Waqooyiga Kuuriya waxa ay sii watay ololaha xoojinta gantaalaheeda. In hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu banaanka taagnaado maalintii lagu dhawaaqay in ayatolihii wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei la dilo Sabtidii 28-dii bishii Febraayo waxay ahayd fariin aada u culus oo ku socotay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah car qashar lagu soo rid, taasoo macnaheedu ay ahayd mid muujinaysa maaha ma yihi anigu xaaladda aabbahay ku sugnaayoo kale nin ku sugan ee nuclear ayaan haystaa. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya wuxuu booqanayay duleedka Pyongyang, xarunta laga soo saaro hubka nuclearka, wuxuuna si weyn u indha-indheynayay dabridis la sameynayay. Wuxuu ka qayb galay dhowr munaasabadood oo waaweyn oo lagu tijaabinayay hub cusub iyo weliba hanaan la yaab leh. Wuxuu sidoo kalena ku talagalsan yahay diyaarinta qofkii isaga bedeli lahaa. Bishii Nofembar 2022-kii waxaa soo baxay sawir muujinaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dhinaciisa ay taagan tahay gabadh yar oo si qurux badan u labisan, waana gabadhiisa yar ee loo yaqaano Ju Ae.
Hilaadii markaynu ka hadlanaa waa 4 sannadood ka hor, iyadoo ay la socoto aabaheed oo maraya meel gantaal weyn oo nooca qaaradaha u kala gudba hortiisa ah. Waxay xidhatay surwaal madow iyo jaakad cad oo yara markaasi buuran ama jaakadaha yarar ee yara buuran ah, isla markaana guudka gadaal oga ay ugu xidhan tahay ama guudka uu xidhan yahay oo timuhu ay dhinaca dambe ay ku xidhan tahay. Way caddeed maalintaasi inuu ahaa sawir ujeedda leh, islamarkaana xilliga qabowga daraaddii loogu keenay jaakada qabow ee markaasi qabowga ka celisa ee shaansho ee loo yaqaano kuwa dhogorta ama wuulka, iyadoo aabaheed la socota, islamarkaana ay si aad iyo aad u xoogan gacanta isku haystaan. Waxa ay ka soo socdeen oo ay soo fiirisay gantaalka qaaradaha iskaga kala goosha ee hubka nukliyeerkaa qaada oo meel buur yar qarkeeda la dhigay bannaanka buurta, taasoo u ekeed inuu u sharaxayay wixii ay aragtay inay fahantay iyo inay isfahmeen. Markii ugu horreysay oo lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda, iyada oo la sheegay inay markaasi ahayd 9 sano jir oo keliya, Ju A Joe waxay durbe ahayd qof si aad loo soo diyaariyey, islamarkaana u muuqatay in aysan kaba baqaynin waxay meesha ku aragtay iyo xataa inay u ekeyd qof fahansan. Markii sawirka la qaaday, waxaa dunida oo dhan qof walba uu sameeyey faallo. Wakaaladda wararka Reuters oo iyadu sawirka markii ugu horreysay warbaahinta reer galbeedka soo gaarsiisay ayaa ku tilmaantay inuu yahay sawir fariin weyn dalalka reer galbeedku ay ka fahmi karaan. Tan iyo xilligaas, qaab labiskeeda iyo timaheedu wuxuu noqday mid qurxoon oo lagu fayrayaraystay, waxayna u muuqataa in maalin kastaba ay leedahay qof farsamo yaqaana oo markaasi usoo hagaajiya tinta, taasoo la aaminsan yahay inuu yahay qof gurigooda jooga. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed waxay aaminsan tahay in Kim Jong Un uu iyada u doortay inay xilka ka dhaxasho mustaqbalka, maadaama ay si weyn usoo caanbaxday iyadoo weli aada u yar. Kim Jong Un waa isaga laftiisu nin gaadhay da'da 50-ka maaha, laakiinse wuxuu la nool yahay xanuuno dhowra, gaar ahaan kuwa wadnaha, taasoo dad badan ay sheegeen mararka qaarkood inuu galay dhowr qalitaan oo keeni kara inuu hubanti la-aan yahay xaaladiisa caafimaad. Ju A oo la rumaysan yahay inay hadda 13 jir tahay ayaa isi soo taraysa sawiro ay siday ula gasho aabaheed iyadoo garab taagan xilliyada la sameynayo tijaabooyinka gantaalada, bandhigyada militariga, xataa safarada dibadda qaarkood ayaa lagu arkay. Laakiin falanqeeyaasha qaar ayaa aaminsan in qaabka labiskeeda oo ka samaysan harag, dhogor iyo timo loo qaabeeyey shanlo diiq ah ay sidoo kale muujinayaan in loo cabirinayo hogaamiyaha wadanka ee la hagaajinayo. Iyadu waxay u muuqataa inay aada u qurux badan tahay marka loo soo labiso, islamarkaana ay leedahay huqaad, aabaheedna ay ka dheer tahay ayadoo 13 jira. Dharka Ju waxay u badan tahay inay hagayso waaxda dacaayadda iyo kicinta dadweynaha ee dowladda, waxaana u eg tahay in si ulakaca sidan loogu soo dhoodhoobo, ayadoo la dirayo fariimo waaweyn oo ah gabadh yar oo 13 jir ah oo weli aan qaangaar ahayn, haddana loo diyaariyey hogaamiye weyn inay noqoto. Markii dalka Shiinaha lagu arkay iyada oo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping xafladiisii ka qaybgalaysana, waxay ahayd mid dunida oo dhan ka facijicisay. Mararka qaar waxaa lagu arkay iyadoo xiran isku joogyo rasmi ah iyo goonooyin, kuwaasoo u eg qaabka ay u labisato hooyadeed Ri Sol Ju. Ju E aad ayay u yar tahay, sidaa darteed da'deeda waxaa loo qaadan karaa qof ka nugul hogaamiye mustaqbal. Sidaa darteed waxay u muuqataa inuu nidaamku ugu labisayo dhar rasmi ah oo la mid ah kuwa hooyadeed si loo qariyo yaraanteeda looguna muujiyo muuqaal qof weyn, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha macadka Sejong Shan Chon Chan oo la hadlay BBC-da afka Kuuriyooyinka ku hadasha. Mararka qaar waxay xidhataa jaakado haraga, dhar leh muuqaal adag islamarkaana caadi ah oo ku habboon booqasho goobaha qallafsan sida saldhigyada military, ayuu xusay John. Hase yeeshee hal arrin way cadda: inay tahay qof u dhalatay dherer iyo qurux, islamarkaana aada uga dheer aabaheed, iyadoo 13 jirana laf leh. Waxaa sidoo kale cad inay tahay qof maskaxiyan la diyaariyey, una eg in uu aabaheed ku bilaabay inuu wax u sheego iyadoo yar. Qaar ka mid a dadka la socda sirta waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in Kim Jong Un uu bilaabay inuu gabadhiisa yar uga sheekeeyo awoodda hogaaminta siyaasadda iyo qoyska markay 3 sano soo gaadhay.
Islamarkaana isla waqtigii ay ahayd 5 jirka waxa ay si weyn ula socotay wax badan, halka maalintii ay 8 jirka ahaydna ay fahansaneed waxa ay ka shaqeeyeen qoyskeedu, waxa ay yihiin cadowgooda iyo weliba nacabkooda, isagoo la sheegay in beddelka iskuulka isagu uu guriga loogu dhigo wax walba oo ay u baahneed. Waxa ugu badan la siiyana ay tahay casharada la cabsiinaya ee dhinaca qoyska soo jireenka dalka Waqooyiga Kooriya iyo siyaasadda, taasoo gebi ahaanba maskaxdeeda oo dhan qabatay. Dadka qaari waxa ay sheegeen taasi inay waxyeello u keeni karto maskaxdeeda oo waxyaalo ka weyn haddii loo sheegay ay fajici karto. Mararka qaar waxay xidhataa xataa dhar u eg dharka markaasi gabdhaha ka shaqeeya diyaaradaha oo kale ay xidhaan, ee ah sharabaado dhaadheer oo jidhka qofka aad moodaysa inuu yahay ase aan ayaga ahayn. Ujeeddada haddaba laga leeyahay waxaan oo dhara iyo qaababkan loo dhisayo waxaa weeye uun in ay u ekaato aabaheed, kaasoo jecel xidhashada jaakadaha haragga madow iyo kororka iyo koorarka dhaadheer. Sanadihii hore hogaamintiisa, Kim Jong Un wuxuu isku dayey in uu sharciyadda ku xoojiyo isagoo u labisan sidii uu awowgii Kim Il Sung uu u labisan jiray. Kim Il Sung oo aasaasay kuna hogaamiyey Kuuriyada Waqooyi in ka badan 45 sannadood waa ninka keliya ee lagu dayday, waana aabbaha qoyskan ay kasoo jeedaan ee labaad. Gabadha yarna wuxuu noqonayaa aabbaha saddexaad oo awowgeedii saddexaad. Waxaa dalka gudihiisa loogu arkaa qof Ilaahay u dhow sida ay u qabaan khubaradu, waxayna u arkaan in uu ahaa nin Ilaahay u dhowaa, iyadoo ay sheegeen in uu waddanka ku sameeyey si daacadnimo. Waaxda dacaayadda iyo kicinta waxay door aada muhiim ah ka ciyaartaa abaabulka hababka kala duwan ee ixtiraamka Kim Il Sung. Si dabiici ahna waxay ugu gudbiyaan Kim Jong Un wax kasta oo la qabto oo shaqo ah. Waxaa la sheegay in dadka Kuuriyada Waqooyi ay la yaabeen markii ugu horreysay ee Kim Jong Un uu soo muuqday, laakiin sababta khubarada Waqooyiga Koonfureed iyaguna ula yaabeen waxay ahayd in muuqaalkii hore ee Kim Jong Un uu aada ugu ekaa Kim Il Sung markii uu yaraa. Waana meesha hadeerta laga qaadanayo gabadhan loo ekaysiinayo aabaheed inay u socoto markii lasoo bandhigayay Kim Jong Un in uu ahaa isla wixii oo kale. Waxayna u eg tahay isla sidii Kim Jong Un uu aabihii u sameeyey si uu ugu ekaysiiyo awowgii, isaguna marakan inuu gabadhiisa isagu isku ekaysiinayo, taasoo ah fariin feedha iga gara ah oo ah hogaamiyihiini waa tane ku biyacaba. Caqabadaha haysta Kim Jong Un oo ahaa dhalinyaro aan khibrad lahayn ayaa lagu daboolay keliya isagoo u ekaa Kim Il Sung. Waxayse ku kala duwan yihiin isaga iyo gabadhiisu: isagu dalka dabadiisa ayuu aaday, dhaqamo kale ayuuna soo bartay, islamarkaana dad kale ayuu la soo kulmay. Iyaduse waa jiin haan ku weynaaday weli inkastoo yar tahay. Waxaana la sheegay inaysan qorshahaba ugu jirin inay dalka ka baxdo ayadoo aan hogaamiye ahayn ama hogaamiyaha la socon. Waagii la diyaarinayay Kim Jong Un, waxay dadka qaarkood ay ku riyoodeen ama qaarkood ay sharciyada ka sheegi jireen oo ay odhan jireen Kim hogaamiyihii waddankan Kim Il Sung awowgii, yacni maadaama loo ekeysiiyey, ayaa soo noolaaday oo waa isagii oo ninku awliyu ahaa oo isagiioo dib usoo dhashay, maadaama la gaadhsiiyey heer maskaxdooda lagu qafilo inuu ninkaas uu lahaa wax Ilaahay u dhow. Haddaba marka laga soo tago xoojinta sharciyadda ee Joy E iyo diyaarinteeda, muujinta iyadoo xidhan dhar galbeedka lagu nashqadeeyey waxay muujinaysaa in Joy E iyo hooyadeed Ri Sol Ju ay adeegsanayaan xeelad kala soocan bulshada inteeda kale ama ka soocan, ayuu yidhi Shong, oo isagu ah qof aada ugu takhasusay la socoshada qoyskan iyo weliba sida gabadhan yar loo diyaarinayo. Xaqiiqda ah in Joy E dhowr jeer lagu arkay jaakado harag ah waxay muujinaysaa in waaxda dacaayadda iyo kicinta ay doonayso in heerkeedu uu ka sarreeyo dadka caadiga ah, islamarkaana loo arko haweeney xidhan dhar ka duwan dharka, islamarkaana qof weyn camal loola xisaabtamo. Xirashada dharka laga sameeyey haragga tayo sare leh waa hab lagu muujinayo meeqaamka gaarka ah ee hogaamiyaha. Dharka haragga ahi kuma badna dadka Kuuriyada Waqooyi. Noocyada raaxada, jaakadaha haragga iyo kororka dhogorta leh waa dhar qaali ah oo aysan xidhan karin dadweynaha caadiga ah. Sanadkii 2020, Kuuriyada Waqooyi waxay meel marisay sharciga diidaya fikradaha iyo dhaqamada falceliska ah, kaasoo xanibaya dhaqamada dibadda ayagoo diidan taasi. Laakiin sanadkii 2023, wakaaladda wararka ee dowladda magaceeda loo soo gaabiyo KCNA waxay sii daysay muuqaal muujinaya Ju E oo mar kale la socota aabaheed meel gantaal weyn lagu tijaabinayo, iyadoo markaa xidhan jaakad madow oo gadaal laga ogaaday in qiimaheedu uu ahaa $1,900 oo laga soo iibsaday dukaanka caanka ee dalka Faransiiska loo yaqaano Christian Dior.
Sanadkii xigay, Ju-ae waxay xidhatay shaati qayb ahaan hufan oo gacmaheeda muujinaya munaasabad lagu furayay xaafad cusub oo ku taala Pyongyang. Kadibna waxaa la sii daayey khudbad muuqaala oo loogu talagalay dadka caadiga ah, taasoo ay uga digaysay in aysan u labisan karin nooceeda, maadaama loo arkayay dhaqan ka dhana hanti wadaagga iyo nidaamka bulshada, sida uu ilo maxali ahi ay u sheegeen Radio Free Asia. Lama garanayo sababta ay dadka uga waaninaysay inaysan ayada ku dayan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dad badan oo Waqooyiga Kuuriya oo heli kara dhar ay jiri karaan, laakiin la diidan yahay in loo labisto sideeda oo kale. Marka lasoo koobo, Waqooyiga Kuuriya waxaa usoo baxday gabadh yar oo qalanjo ah oo qurux leh, laakiinse aan la garanaynin qaabka ay wadankan ugu hogaamin karto mid ka mid ah colaadaha waaweyn ee caalamka soo socda. Waxaana la leeyahay haddii aabaheed uu u huray naf iyo maal, isla markaana uu diyaariyey misqax ahaan, way noqon kartaa, wayna samayn kartaa.